Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon.
Habeennimo Sabti ah oo Axadii ay soo galayso, taariikhduna waa 15-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah gabar wariyaha ayaa makarafoon afka kaga garaacday Donald Trump. Muxuu sameeyey? Sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Netanyahu oo warqad qarsoodiya u diray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba muxuu kaga hadlay warqadaas? Xog lasoo helay oo bannaanka la keenay ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Suuriya oo maanta loo dabaaldegayo sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay markii kacdoonka ka dhanka ah Bashaar al Asad uu ka bilowday wadankaas 14 sano ka hor. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo idinkugu faahfaahin doonaa. War goordhowna soo gaarayna wuxuu sheegayaa in wadanka Yaman weeraro cirka Maraykanka ay ku qaadeen oo Trump uu amarkaa bixiyey, iyadoo warbaahinta Maraykanka New York Times iyana ay sheegayaan in la weeraray goobaha hubka iyo meelaha ay wax dhigtaan Xuutiyiinta. Dhowr maalmoodna ay arrintan socon doonto. Arrintaa oo ka dambeysay kadib markii Xuutiyiintu ay hanjabaado soo saareen ay u hanjabayaan Israa'iil. Wixii warare soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinayaa. Magaalooyin kala duwan, Idlib iyo Xalab iyo meelo kale iyo Dimishiq iyo kulli, waxaa ka dhacaya dabaaldegyo. Dadka magaalada Dimishiq dabaaldega ka sameynaya ayaa booqanayay fagaaraha la yidhaahdo Al Umawiyiin ee ku yaala bartamaha magaalada Dimishiq. Baabuuray soo qaateen, calamay soo qaateen, way ruxayaan, makarafoonay wataan ay ku ducaynayaan oo Ilaahay uga mahad celinayaan halgankii soo bilowday 14 sano ka hor in maanta uu miro dhalay, ninkii ay la darirayeen iyo kooxdiisii iyo rajiimkiisii in Ilaahay uu ka qabtay, uu meesha ka saaray. Marka 14 sano ka hor markii kacdoonka uu ku bilowday wadanka Suuriya si loo rido Bishaar ayaa loo dabaaldegay. Maanta waa maalintii markaa 14 sano ayaa kasoo wareegatay. Marka dadku waxay uga mahad celinayaan Allah subxaanahu watacaala 14 sano kadib in meesha uu ka saaray ninkii ay la dirirayeen oo dad fara badan ka dilay, kuwa badan ka ciqaabay, kuwa badan ka dhibaateeyey. Haddaba marka dabaaldegan ayaa maaragtay meel walba camimay. Idlib oo kale, meeshii ay wax kasoo bilowdeen, iyo magaalooyin kale ayuu kulli ka dhacay. Haddaba marka wuxuu kusoo beegmayaa dabaaldegyadan kusoo beegmayaan xilli Suuriya culaysyo fara badan ay saaran yihiin. Israa'iil meel bay nagta uga haysaa, maalin walba way duqaynaysaa. Waxaasaasaa sameynay Jihaadul Islaami xafiis oo ku yaala Dimishiq aan duqaynay, inta ma iman kartaan, maaragtay madaxweynihiina buurtaan u saaranahay, halkaasay ka wadaan. Maantao dhan way juqjuqaynayaan, way rafaadinayaan. Dhinaca kale dagaalaa lagu furay, dad Calawiyiina lalaayaa la leeyahay, maleeshiyaad ajinabiya dowladdu isticmaashay. Waa tii hadda golaha ammaanka Ruushka iyo kulli ay ka qaylinayeen, ay lahaayeen arrinkaa waa cambaaraynaynaa. Hadda aan idinla hadlaya qarax weyn ayaa ka dhaca leeyahay Laadiqiya meesha la leeyahay, saddex qofaa dhimatay, dad kale guryaha ku dumay, lama yaqaano. Marka dowladdii waxaa loo diidan yahay Suuriya ahayd inay madaxa soo qaadaan loo diidayay. Qolo Druusiyiin la yidhaahdo oo uu la heshiiyey Axmed Sharac dhanka kale haddana ka wareegteen. Israa'iila u yeertay, basasay ku qaaday, waxay tiri nakeena maaragtay buraleyda Golan meel ah tegaysaan oo halkaa waxaa ku duugan Nebi Shucayb calayhi salaam, waa soo salaamaysaan. Nimankaasu iyaguna waa saasay u qaseen, Israa'iila ku dhex jirta. Haddaba Turkigii dowladdii wax soo dhisay meel uu wax ka sameeyu leeyahay, halkanay uga furan tahay, halkanay uga furan tahay. Nimankii Kurdishkiyaa la keenay, qasad laleeyahay Maraykankuu la hadlay Turkiga, wixii waa laysku habeeyey. Haddana halkan kale meelka marba meele kasoo galay Israa'iil. Marka Israa'iila waxay cagta cagta u saartay dowladda Suuriya inaysan madaxa soo qaadin. Marka sheekadaasu halkaasay maray. Inkastoo xaaladaas ay ku sugan yihiin, maanta dadku waa iska faraxsanaayeen, way dabaaldegayaan 14 sano ka hor in thawradoodii ama kacaankii ama kacdoonkoodii inuu guulaystay ayay maaragtay muujinaysaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Trump oo afka lagala dhacay.
Maxay ahayd mikrofon? Muxuu sameeyey xilligaas ninkan? Weriyaashii isagoo waxbaa kala haysta. Sheeko yaablaa noo soo socota, laakiin markan waxaan gelaynaa xog qarsoodiya ayaa la helay oo ku saabsan in ninka Netanyahu laleeyahay uu warqad u diray Sacuudi Carabiya. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu leeyahay xogtaasu waxay sheegaysaa in Netanyahu kooxdiisu ay warqad u direen Sacuudiga, ay leeyihiin wax xiriir ah oona dhex mari kara ma leh inta Sacuudiga uu aaminsan yahay dowlad Falastiin ay yeelato. Sacuudigana hore uu sheegay, wuxuu yidhi annagu wax xiriira lama samaysanayno Israa'iil inta ay ka aqbalayso Falastiin oo dowlad yeelata. Xitaa Maraykanka u sheegay, taasuu sheegay. Marka gadaalaha warqadda waxaa uga qoran nooc min al tahdiid wax la yidhaahdo, oo macnaha hanjabaad wax u eg. Markaasuu waxay gadaal uga qoreen Netanyahu warqaday Sacuudiga u direen: nabaddu waxay maaragtay nabaddu iyo waxa kan waxay imanayaan markii aan xaqiijino istaraatiijiyadeenna. U fiirsada, macnaha istaraatiijiyadeenna dhulalka Carabta iyo waxa kan iyo markaan nagta ka soo saarno, markaasaa ay nabadu no anay adiga aan markaa adiga meel cidlaa kusoo dhacday Sacuudi ah, markaasaan maaragtay isqabanaynaa camal. Hadalkaas marka dadku tacliiqi ka baxeen, waxay nooc min atahdiid oo la handadayo Sacuudiga waayo. Macnaha soo ma diidin inaa cilaaqa ila samey, sababtoo ah Netanyahu waxaa leeyahay markii uu xukunka imaanayay hadda ugu dambeysay uu qabsanayay ra-iisul wasaarnimada, uu dowladda dhisay, wuxuu yidhi waxyaabaha diiradda noo saara waxaa ka mid ah cilaaqa inaynu la samaysanayno intaan xukunka hayo Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia sheekadeedu marka meesha waa ka baxay. Sacuudi Arabia waxay taagan tahay Falastiin oon dowlad yeelan, aniga Israa'iil wax calaaqaha lama yeelanayo oo xiriir ah. Nimankanu marka maxay leeyihiin hadda? Annaguna sidii oo kale waaye, inta aad aaminsan tihiin Falastiin inay dowlad noqoto, annaguna cilaaqa meeda la samaysanayno, laakiin nabadda iyo waxa kani waa iska iman doonaa markaan istaraatiijiyadeenna xaqiijino. Istaraatiijiyadooda marka maxay tahay? Taasaa marka dood ka furan. Istaraatiijiyadeen waa dadaa meel saarana, Suuriyadana soo qabsanaynaa, nimankaana meel soo saaraynaa, Urduntaana kusoo luqluqanaynaa, waxoo dhan nagta ka soo saaraynaa. Waxa u degsan waaye, macnaha balaanka u degsan Israa'iil oo weyn wax la yidhaahdo ayaa maaragta samaynayna, dhulal badanaan qaadanaynaa. Marka hadday Sacuudiga markaa is aragto oo istaraatiijiyadeena soo xaqiijino, nabadaadaaba imaanaya, marka cilaaqa iyo wax hoos adaa noo imaanayo waaye. Marka sheekadaas iyadoona waxaa leeyahay nooc min atahdiid oo Sacuudiga la handadayo waaye. Marka inkastoo xogtan uu helay joornaalka, haddana wax tafaasiil oo dhanka Sacuudiga oo laga soo saaray ma jiraan warqadaasu inay sax tahay in kale. Laakiin joornaalku wuxuu leeyahay xogo muhiima ayaa sheegay in warqadaa Sacuudiga loo dhiibay oo Netanyahu iyo kooxdiisu ay u direen oo ay u dhiibeen. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko qosol leh, ninkii Trump ahaa oo gafuurka lagaga garaacay mikrofon. Sheekadaas way noo soo socotaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeko qosol badan, aada loogu maadeysanayo, mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisaba waxaa la isugu dirayaa WhatsAppkii, social mediahii Maraykanka aadaa loo isticmaala, adduunkii oo dhan waa ku faaftay. Ninkan waa nin kibir badan sidiisaba, Donald Trumpka, sida dadka aadka u yaqaana ay sheegeen. Nin kibir badan waa, iskala weyn dadka dhan. Marka wariyaashuna mar walba ay meel ku arkaan su-aalay weydiiyaan, isaguna inta u istaago oo u jeesteeyo ayuu wuxuu raba sheegaa. Jimcihii marka shalay ahayd ayay wariyaashu kula kulmeen isagoo diyaarad sii raacaya. Isagu markii jimcaha la gaaro, waxaan idin iri waa baxaa ninkaan, meeluu aadaa, maaragtay, guryihiisa iyo meelahaasu tagaa. Marka ninkan isagoo sii hoyanayaa ayay maaragtay wariyaashii su-aala arrinta Gaza iyo waxaanay wax ka weydiinayeen. Sheekada marka qosol kale waxay ahayd, ninkii markuu saan u istaagay uu hadalka waday ayaa gabar inta usoo dhowaatay ayay gafuurka kaga garaacday mikrofoonkii ay wadatay, nag ay ku siisay. Ninkii marka kaamirooyinkana waa hayaan, gabadhiina wuxuu sheegay ma yaqaan, indhuhu ka mirig mirigsi.
Markaasaa waxaa social mediaha dhan qabsaday odagii gafuurkaa laga garaac maanta. Marka gabadhu ma ula kacay u waday, maysan u wadin, waa hawl kale. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin weriyaasha laftirkooda waa imtixaan, waa kas inay ugu dhufataa laga yaabaa. Ninkan falcelintiisa wuxuu sameynaya inay arkaanay rabeen, oo macnaha waaba u diyaarsadeen, gafuurkay uga garaacday ninkan. Marka uu iska aamusay, ayagu waxay sugayeen falcelin kale, war inuu qayliyo uu maaragtay, maxaa ii garaacaysaa ninkan, wax walbaa ka suuragala. Ninkan marka wuu fahmay wixii loo soo degay. Qaar waxay leeyihiin iska dar allay ahayd, mikrofoonka isaga dhacay. Marka sheeko la yaab lay ahayd. Aan waxyar videoga idintuso, adinkaa yaabi doona oo qosli doona waxaa sida gafuurka looga garaacay odayga.
President, obviously you're concerned.
Mr. President, walk us through the tariff.
Gaza, Mr. President. Obviously you're concerned.
Waa tahay, waan filayaa inaad daawateen. Marka sheekadaasu aaday u haysataa social mediaha. Qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo oo qodobo kooban aynu kusoo qaadanay wararkii ugu waaweynaa ah.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.